بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وأجمعين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين، يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. Waa darsigeennii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 176 ee suurat Annisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ku caddeeyey axkaam ka mid ah mawaariidta ama dhaxalka. Suuradda awalkeedii ama qayb saddex aayadood oo ugu horreeyey ama aayadihii ugu horreeyey baan dhahan, saddex keliya ma ahayne, ilaa laga soo gaaro walakum nisfu maa taraka, yaa waxaa inoo soo caddaysay suuraddu axkaam fara badan oo ka mid ah axkaamta mawaariidta ama dhaxalka dadka ehelka isuuhu kolka ay dhintaan qaarkood qaarka kale siday u qaybsanayaan tarikada qofkaas ka dhintay. Aayaddan marka waa aayad axkaamtaas la wadaagta, khaas ahaan mowduuca kalaalada oo aayaddii hore walakum nisfu maa taraka aan ku soo qaadanay qeyb ka mid ah. Kalaalada waxaa la yidhaahaa qofku haddii uu dhinto oo uusan ka tegin asal iyo farac midna. Asal iyo farac waxaa laga wadaa qof baa dhintay, wax uu dhalay iyo wax uu sii dhalay midna kama tegin. Sidoo kale waalidkiisii, ilmihii isaga qofku ilmaha u ahaa ee aabbihii ama hooye ahaa ama ayeeyihi awowo nama joogaan, asal iyo farac midna ma joogo. Waxaa dhaxlaya dad un kale oo qaraabo oo walaal u sokeeyo, qofka dadka walaalihii ay u sokeeyaan ama gabadhii wiil ha ahaadeen. Marka aayaddan waxay noo sheegtay saddex suuro ama saddex nooc oo qofku hadduu dhinto tarikadii si lagu qaybsan karo haddii uu sida kalaalada u yahay. Midda koowaad waxaa weeye inuu qofkii dhinto, qof ragaa dhintay, wuxuu ka tegay walaashii, hal gabadh oo walaashii ah yuu ka tegay. Gabadhaasi waxay qaadanaysaa walaalkeedii dhintay wixii uu ka tegay niskii, kala badh, 50% bay qaadanaysaa. Haddii dad casaba ay joogaan sida adeer iyo ilmo adeer iyo inta soo hadhay iyagaa qaadanaya. Haddii aynay kuwaasi jirinna iyadii baaba lagu celinhayaa oo intii soo hadhayna casabanimay ku qaadanaysaa. Waa walaal dhintay, laba qof keliya ahaayeenoo walaalo ah. Marka labadaa qof ee walaalahaabaa wiilkii dhintay, gabadhii baa markaa haaf qaadanaysa, xoolihiisii nis bay qaadanaysa, 50%. Haddii casaba ayna jirinna 50-ka kalena waa loogu darayaa. Suurada kale waxaa weeye waa cagsi, gabadhii baa dhimatay, labadii qof ee walaalahaa, wiilkii baa soo hadhay. Wuxuu qaadanayaa gabadha waxeedii oo dhan oo isagu casabo ku qaadanayaa waxa dhanba, ahlulfaradna wuu yahay, casabo wax uga sokeeyo ahlulfaradka alla aho wax la qaatana ma uu leh oo zawj iyo waalid midna ma joogaan. Marka wuxuu qaadanayaa wixii oo dhan. Waa laba suuro. Suurada saddexaad waxaa weeye qof baa dhintay, ama gabadh ha ahaadee ama wiil ha ahaadee, laba gabdhood baa dhexlaysa. Marka gabadh baa dhimantay, laba gabdhood iyo wax ka badan oo gabdha ah baa dhexlaya, wiil lama joogo. Ama gabadh baa dhimatay, qof baa dhintay, gabadh wiil muto ha ahaadee, waxaa dhexlaya wiil ha ahaado ama gabadh, meesha waa isku mid qofka dhintay inuu wiil yahay iyo inuu gabadh yahay, maadaama waxa soo hadhay dhexlaya ay noqon karaan laba gabdhood iyo wixii ka badan. Laba gabdhood iyo wixii ka badan baa wax dhexlaya oo walaal u soo hadhay.
Walaaladan aan ka hadlayna ay suuraddu ka hadlayso oo dhan waa walaaladii ama aabbihi hooye la wadaagay ama xag aabba ahaa. Walaaladii xag hooye keliya ahaa suuraddii aayaddii hore walakum nisfu maa tarakan kusoo qaadanay. Kuwan aan ka hadlaynaa maanta waa walaaladii hooye iyo aabba la wadaagay meydka ama aabba keliya la wadaagay. Marka suuradda saddexaad waxaynu nidhi qof baa dhintay, ama wiil ha ahaado ama gabadh ha ahaadee, walaaladii oo gabdha ah oo laba iyo wax ka badana baa dhexlaya. Kolkaas waxay qaadanayaan iyagu labadaas iyo wixii ka badnaayo saddex meeloo dhig bay laba qaadanayaan. Falahunna thuluthaa maa tarak. Midda afarnaadna ee suurada afraad waxaa weeye in qofkii dhintay ee walaalka ahaa, ama gabadh ha ahaadee ama wiil ha ahaadee, yaa dhintay, wuxuu ka tegay walaaladii oo fara badan oo gabdhiyo wiila leh. Qof baa dhintay, aabbihii ma joogo, ilma kama tegin uu dhalay, aabbihii hooye iyo awow iyo ayeeye midna ma joogaan, laakiin wuxuu ka tegay walaalo fara badan oo gabdhiyo wiila leh. Xaaladan waxay ku qabsa marka waxay qaybsanayaan, waxay u qaybsamayaan gabdhihii iyo wiilasha mar hadday isku dhex jiraan badan yihiin, lidakari mithlu xadil unthayayni oo sideedda awalkeediisaan kusoo qaadanay, waxay u qaybsanayaan yani sidii gabdhaha iyo wiilasha walaalaha waxa lagu qaybin jiray oo ahaa wiilkii inuu laba qori uu leeyahay, gabadha hal qori leedahay, saasay ku qaybsanayaan. Afartaas suuradood bay afartaa nooc oo sida dadka wax loo dhaxlaa bay suuraddu si kooban ay u soo ururisay aayaddu. Tii baa markaa Rabbi inoogu sheegaya. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala: yastaftuunaka, waxay way ku yastaftuunaka yatlubuuna minka alfutya, waxay kaa dalbayaan caddayn. Fatwadu waa caddayn, istiftaa'una waa caddayn dalab. Qofka dadka kolkays qofka caalimka ee muslimiintu ay wax weydiiyaan ee diinka u caddeeya waxay ka jaahili jiraan mufti baa la yidhaha, waa caddeeye. Marka caddayn bay kaa dalbanayaan, waa kalaalada. Yastaftuunaka fi lkalaala. Su-aashaas asxaabta in la weydiiyey arrinta kalaalada, qofkan aan walad iyo waalid midna ka tegin, dhowr qof bay ka dhacday. Waxaa u mashhuursan Jaabir bin Cabdillaahi oo gabdho walaalaho fara badan ay walaalo ahaayeen yaa aada u xanuunsaday radia allahu canhu. Markaa nabigaa soo booqday isaga oo aada u xanuunsan, nabiga oo la joogu markaa uu koomo galay. Kadibna wuu soo nabiga intuu weysaystay oo weysadiisii u horiyey yuu ku shubay, Ilaah baa ku caafiyey. Markaa wuu soo miyirsaday, waad bogsan muusan islahayn. Wuxuu yidhi: Rasuul Allow, xaalkayga dhaxalka seen laga yeelaya? Anigi waa kale oo aad xanuunkayga waa sidan uu adag yahay, waxa aan ka tegayana waa gabdho aan walaalanahay. Asxaab kalena way weydiiyeen aayaddana. Markaa mas'aladaas hadduu qof dhinto oo aabe iyo walad iyo waalid midna uusan ka tegin, waxa dhaxlayaana walaaladii yihiin, afartaa nooc bay noqon karaan. Tiibaa markaa aayaddu caddaysay. Way ku weydiinayaan, yastaftuunaka, caddayn bay ku weydiinayaan arrinta kalaalada. Qul waxaa tidhaaha: Allahu yuftiikum, Ilaah baa idin caddaynaya, fi lkalaalati, kalaalada xukumkeeda. Kalaalada waxaa la yidhaha baynu nidhi qofka aan soo sheegnay oo walad iyo waalid midna aan lahayn yaa kalaala la yidhaha. Fii xukmi alkalaala, nacab dhaxal bay Soomaalidu dhahaa. Nacab maaha walaalkii, laakiin uun waa un dee qofkaas asal iyo farac midna dhexlaynin weeyaan. Waa sidan marka Ilaah baa idiin jawaabaya. Haddaad caddayn dalabteen, jawaab dalabteen, Ilaah baa idiin caddayn oo idiin jawaabaya. In imru'un halaka, hadduu qof dhinto, qofkaasoo laysa lahu waladun, ilma lahayn, ilma uusan ka tegin. Qof baa dhintay, ilma kama tegin, walaa waalid, kii waalidna kama tegin. Walahu ukhtun, walaallo u sugnaatay, gabadh walaalay u sugnaatay. Qofkaa dhintay gabadh walaal ah yaa u sugnaatay. Falaha, gabadhaasi waxay leedahay nisfu maa taraka, wixii uu ka tegay niskii bay leedahay. Qof baa dhintay, qofkaa hal gabadh bay walaalo ahaayeen, aabbihii hooyana ma joogaan, waxay dhashayna ma joogto. Marka hal qof baa yaa gabadh abaa soo hadhay, reerkii ka soo hadhay. Gabadhaasi qofkaa dhintay niskii bay wixiisii qaadanaysaa. Wa huwa, walaalkii dhintay haddii uu isagu ka wax dhaxlayay noqdo, iyadiina ay dhimato, yarithuhaa, Isagaa dhaxlaya jamiica maaliha in lam yakun laha walad, haddayna ilma lahayn. Ilma haddii uusan, wax caruura haddaysan lahayn, gabadh iyo wiil midna, waalidna uusan joogin, wuu dhaxlayaa xoolaheedii oo dhan buu macnaa qaadanaya. Waa laba suuro. Suurada hore waxaa dhintay waa gabadh, waxaa walaalkeed baa dhintay, wax dad aho wax la wadaagana ma jiro, reerkii keligeed baa ka soo hadhay, wixii iyada qaadanaysa. To labaadna waxaa weeye waxa dhaxlaya waa wiil, wixii uu dhaxa qofkii dhintay ee reerka isaga reerkii u dambeeya, qofkii dhintay wixiisii buu wada qaadanaya. Midda saddexaad waxaa weeye, fa in kaanataa, haddii ay kuwii wax dhaxlayay noqdaan ithnatayni, laba gabdhood iyo wax ka badan, wixii la badnaan ka badnaan waa alxugun. Laba gabdhood hadday gaadhaan, dumar laba gaadha hadday walaala ah, 2, 3, 5, 10 waa isku mid. Falahumaa waxaa u sugnaaday, ow lahunna, amase kuwii badnaa waxaa u sugnaaday athuluthaani, laba meel saddex meelood dhig labo, laba thuluth, mimaa taraka, meydkaa dhintay wixii uu ka tegay, qofkaa dhintay wixii uu ka tegay saddex meelood dhig labay qaadanayaan. Waa suuraddaasi, waa tii saddexaadoo qof baa dhintay, ama gabadh haada ama wiil ha ahaadee, waxaa uu ka dhintay laba gabdhood oo ay walaala yihiin, ama laba gabdhood wax ka badan ay walaala yihiin, waa isku xugunun. Xoolihii baa saddex loo qaybin, laba qori baa iyaga la siinayaa. Wa in kaanuu, haddii ay yihiin qofka dhintay walaaladiisa soo hadhay, ikhwatan walaalo, rijaalan wa nisaa, rag iyo dumar ah, falidakari fahum waxaa u sugnaa, falidakari kii lab oo minhum iyaga ka mid waxaa u sugnaaday mithlu xadi luntayeyni, laba gabdhood qorigood oo kale. Oo waa midii afraad. Qof baa dhintay, wuxuu dhalay na kama tegin, aabbiyo hooyena kama tegin, iyo awow iyo aye midna, asal iyo farac midna kama tegin, waa kalaala. Laakiin walaalo fara badan oo rag iyo dumarabaa jooga. Walaaladaasi waxay u qaybsanayaan waa qofkoodii walaalkooda ahaa ee dhintay een ilma ka dhalin, ilma ka tegin, waxay u qaybsanayaan wixiisa sidii aabbahood hadduu dhinto u qaybsan lahaayeen, oo lidakari mithlu xadil untayeyn, macnaha halkii wiil iyo labadii gabdhood baa isku qori ah, oo marka waxaa loo qaybsanaya wiilkii laba gabdhood qorigood buu helaya, laba saami buu helayaa. Matalan hadday saddex gabdhood iyo hadday yihiin lix gabdhood iyo saddex wiil, lix gabdhood iyo saddex wiil hadday yihiin, xoolihii waxaa laga dhigayaa 12 qori. Marka wiil waliba laba qori buu qaadan, gabadh walibana hal qori bay qaadanaysaa. Saasaa loogu qaybinaya. Afartaas suuradood bay, afartaas nooc oo dhaxalka la isu dhaxlaa bay aayaddu inoo caddaysay. Yubayinu allaahu lakum, ilaah waa idiin caddeeyey, wuu idiin caddaynayaa. Yubayinu allaahu lakum, Allah waa idiin caddaynayaa, an tadiluu, lianlaa tadiluu, si aydan u lumin yaa ilaahay xaqii idiin caddaynaya. Walaalada aynu ka hadlayno waynu ku celinaynaa, waxaynu nidhi waa walaaladii ama dhinac aabba ahaa ama aabbiyo hooye ahaa, ama aabbiyo hooye meydkan qofka dhintay la wadaageen ama aabba la wadaageen, laakiin dhinaca hooyada kuwii ahaa suuradda awalkeedaan kusoo qaadanay. Ilaah wuu idiin caddaynayaa si aydan xaqa uga lumin yuu xaqa idiin caddaynaya. Wallahu allana bikulli shayin wax walba caliimun, mid ku cilmi badan weeye subxaanahu wa tacaala. Cilmigiisa xeesha dheer buuna idinku baraya xaq iyo baatilka, jawaabtiinina idinku caddeeyey. Meesha waxaa inoogu dhammaatay, walilaahi alxamdu walminna, suuratu nisa tafsiirkeedii. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbihi wasalim.